Halkan ku nool waa dadkii Sangooyo, deegaanka Sangooyo weeye. Dadkan waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, wax gargaara ma haystaan. Waa dadkii meeshan looga kala guuray, roob la-aan baa ku haysa, gargaar daraa ku haysa, wax caawina ma hayaan. Hadda marka waxay ka cabanayaan waa kuwan ardadii, agoomihii, dadkii kaloo rayadka ahay, islaamihii, hooyooyinkii, waayeelkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay rabaan adduunku inuu soo caawiyo. Adduunka kabacdina waxay aad u dhaliilayaan degmada rag jooga oo la yidhaah Guddoomiye Geedo Qorow iyo Cabdi Xaashi Caroole. Waxay ku eedeynayaan adduunka wax uga soo go'ay oo agoomihii iyo masaakiintii iyo waayeelkii u soo baxay in ayaan dhoweed qolo ay keentay meeshan oo la yidhi dadkaan rabnaa inaan ku caawinno. Markaas bacdigeedna dhowr beri kabacdi markii wixii la qoondeeyo asbuuc laga joogo inay ka war heleen, markaasna ay ku warbixiyeen wax hay-ada iyo wax maamula iyo wax nadaaba meeshaas inaysa tegi karin. Waxay rabaan oo kale adduunku inuu garab qabto, xildhibaan hadday jiraan beeshooda ka tirsan inay garab qabtaan, kuwo kaloo islaam hadday jiraan inay garab qabtaan, dad kaloo deegaan ka soo jeeda la yidhaha Sameene Gowrac iyo Xanan Buure in ayagii laysku soo dubadhigay oo la yidhi adinku kaalaya bahalkiin dadkan ka hadla, sida ayaan dhoweedoo kale diraacda dhoweed mar lasoo dhaafay, iyagoo dadkaasu deegaanay ku nool yihiin, meeshaana waa deegaan ballaaran. Markii deegaankii laysku soo rarana inay ku jawaabeen in deegaamadaas ilaa laysku raro oo waxa weeye qoondo iyo qayb ilaa ay iyagu ka shaqeeyaan inaan waxba ka shaqay karin. Adduunka waxaan ogeysiinaynaa deegaankaas in deegaan Xanan Buure uu yahay, deegaan Sameene Gowrac la yidhaah, ummad cayr ka kooban ay ku nooshahay, khaasatan Yabararku ay kusii nooshahay, qabiilooyin kaleoo kasii dheeraada ay kula nool yihiin. Deegaankan cayr uu ku nool yahay, Yabararku ay kusii nool yihiin, dadka joogaana dad aad u dhibaataysan ay yihiin. Intaanu kolba dulan iskuma raacin, waa dad soomano masaakiinahoo jiidaal iyo abaar iyo dhibaato ay haysato. Khaasatan waxaa laga guuray dhowr bilood ka hor aa laga guura meeshaan. Dadka jooga xoolo ma haystaan, abaaray joogaan, biyihii waa ku cidhiiri. Ceelku hadda wuxuu u jiraa 4 kilomitir, wax gaaroo ay kasoo dhaansadaan ma haystaan. Dugsiyaalkiiya oodan, iskuulladiiya oodan. Intaanuna kolba ma ay ilama aha inay deegaan islaameed iyo meelo kale inay burburiyaan, inay isku raacaan ilama aha. Waxaan u sheegaynaa adduunka in ra'yigaas laga fiirsado, in caalamku arko, in beeluhu arkaan, in odayaalku arkaan, in culummadu aragto, in dowladdu ka fiirsato.